Munaasabad lagu qabtay xirada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab loogu soo xiray tababar muddo ay halkaasi ku qaadanayeen, kaasi oo ay bixinayeen macallimiin ka tirsan kumaandooska Danab, waxaana tababarkaasi gacan ka geysanayay dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan kumaandooska Danab. Intii munaasabadda ay socotay, ciidanka kumaandooska ayaa waxay soo bandhigeen dhoolotus heerkiisu sarreeyo, kaasi oo ay ka mid ahaayeen habka cadowga loo bartilmaameedsado, difaacu nafsiga, iyo sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen dabrid ay ka muuqatay xirfad iyo tababar aad u sarreeya. Madaxdii ciidanka xoogga dalka, ugu horreeyo taliya Odowaa, ayaa u riyaaqay dhoolatuskii ay soo bandhigeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka. Madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise Axmed, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday sharaxaad uu ka bixinayay tababarka iyo nuuciisa.
Ciidanka Danab waa ciidan loogu talagalay in aqoonta gaarka ah ee la siinayo, tababarka adag ee la siinayo, adayga loogu talagalay in lagu carbiyo, in ay ku garab istaagaan kuna badbaadiyaan ummadooda, isla markaana ku caawiyaan ciidamadooda kale.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan kumaandooska ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ummadda Soomaaliyeed looga dulqaadayo dhibaatada argagixisada Al-Shabaab.
Tababarka maantay aad halkaa noogu soo bandhigteen oo qaybo kala gedisan isugu jiray, oo runtii la dhihi karo wakhtigaad halkan tababarka aad ku qaadateen iyo muxuu ahaa ii sheege waxa aad soo bandhigteenu xaqiiqatanka waa wax aad u kala duwan, waa wax aad u kala fog, waa wax runtii aad iyo aad noo farxad geliyey. Guud ahaan macallimiintii iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii, alifleydii iyo dableydii ka qayb qaatay inay caynkaa idin tababaraan wakhtiga intaa la egna, runtii aan si weyn ugu mahad celinayno oo qalbiya. Xaqiiqatanka waxaana hortaalla howl badan, waxaana sugaya ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin marxaladaha ay soo martay. Dhammaan meel kastoo ay joogaan waxay ku rijo weyn yihiin meelaha weli cadowgu gacanta ku haayo ee aad ogtihiin dhibaatada uu ku haayo, ee aad ogtihiin marxaladda ay ku nool yihiin, ee aad ogtihiin cariiriga iyo gumaadka ay ku jiraan, in aad u timaadaan, gacmihiinnana uga dulqaadaan adinkoo kaashanaya Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka intiisa badan ka wada howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgalladaasi kaalin weyn ka qaata, iyaga oo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argixisada ugu daata godadka iyo keemaha ay ku dhuumanayaan. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xerada kumaandooska xoogga dalka Danab, Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose.